Kulan loogu tacsiyeynayay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee deegaanka Janaale Maxamed Idris Cabdi Kerow ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanka Janaale ee beesha Biimaala. Waxaana sidoo kale kulanka intuu socday loogu duceeyay Maxamed Idris Cabdi Kerow oo ahaa nabadoon waayo iyo muddo badan kasoo shaqeeyay nabadeynta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Janaale oo gudoomiye ka ahaa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Janaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Maantiin saqiir iyo kabiir waxaan leeyahay waa idinka tacsii gudanaa walaalkeena. Allah naga siiyo sabar iyo iimaan, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, waqtigiis waqti looguma diraynin. Nabadoonkii hore ahna gudoomiyihii hore ee jiidda Janaale, nabadoon ama gudoomiye Maxamed Idriis Cabdikeero Cabdile, Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Biimaal Afaaf, meel kastoy joogaan waxaan leeyahay, meel kastoy joogaan waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waa nabadoon Xasan ninka tacsii gudanayo, nabadoon Xasan, nabadoon Abuukar, nabadoon Maxmed, waa nabadoon Xasan Waale. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waqtigiisaa soo dhammaaday, saacaddii saacad ma loogu daraayo. Dhammaan waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaalkeena, walaalkeena Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Naxariisto walaalkeyga, nabadoonkeyna, gadoomigii hore degmada Janaale, Jiida Janaale, Maxamed Idriis Cabdikeero, raxmad jana Allah siiyo. Biimaal meel alla meesha ku nooshiin sidaad u dhantiin, Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Tacsiidaasaa ma aragtay inaan il wadaagna ayaa ma aragta maanta usoo fadhiisanay, annaga oo si u dhannahay beesha ood maantana hoos fadhiyo. Arrintiina waxaa kala socdo gadoomiyaha cusub beesha Alcadaala.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya ugu soo direynaa adeerkay, nabadoonkii hore, guddoomiyihii hore deegaanka Janaale, marxuum Maxamed Idriis Cabdikeerow. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, horteena Ilaah ha cafiyo, gacantiisa midig Ilaahay ha ka siiyo kitaabka. Waxaan leenahay eheladii uu ka geeriyooday sabar iyo iimaan Ilaah ha ka siiyo. Dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto adeerkay Maxamed Idriis Cabdikeerow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.